Kulan wanaagsan, saaxiibada qiimaha badan. Wararka ee kusoo dhawaada qodobada aan idinkuga helna waxaa ka mid noqonaya dagaal cusub oo la xaqiijiyay hadda inuu ka qarxay xadka kala qaybiya ee dhulka Somaliland ay degto iyo sidoo kale dowladda dalka Etoobiya. Beelihii horey halkaasi ugu dagaalamay oo lasoo werinayo mar kale in diriir hor leh dhex marto. Xaaladda goobaha lagu dagaalamayo oo cakiran. Wararkayga sidoo kale waxaa ku jira oo qeyb ka ah wasiirka gaashaandhigga xukuumadda federaalk Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi oo weerar afka ah ku qaaday maamulka Somaliland kadib hadal uu jeediyey. Waan idinla wadaagi doonaa wasiirka iyo sidoo kale sababta weerarka afka ah ee maamulka Somaliland. Sida ay si lamid ah xaaladda goobihii lagu dagaalamay gobolka Awdal iyana war kale oo cusub ayaan idinkaga helnaa. Qodobada iyo wixii nagu soo kordha ayaan rabnaa in aan idinla wadaagno. Kama marnaa ee saameynta maamulka Israel ee gudaha Soomaaliya iyo siyaasiyiinta waxay ka yidhaahdeen. Qodobada wixii nagu soo kordha ayaan rabnaa wararkayga inaad ku daawataan. Haddii aad ku cusub tahay bartayda, kusoo biir, saaxiibada qiimaha badan, oo muuqaalkan meel dheer gaarsiiya. Isku soo noqod wanaagsan, saaxiibada qiimaha badan. Haddii aynu ku bilowno, dhawaqa rasaasta ayaa laga maqlay buurta Malaaseed oo wax yar u jirta degmada Xariirad, waxaana uu ama u dhowdahay xuduud wadaagga Somaliland iyo sidoo kale Etoobiya. Rasaasta ayaa la sheegay inay isku adeegsanayaan beesha Ciise oo la xaqiijiyey in goobahaasi iyadu ay dagaal kusoo qaaday iyo sidoo kale beesha reer Dudub oo iyana halkaasi joogtay. Ciidamada duulaanka ah beesha Ciise ayaa la sheegay in hadda iyagu ay ku dagaalamayaan goobaha ay weerarka kusoo qaadeen. Xaaladda goobaha lagu dagaalamay ayaa lasoo warinayaa hadda inay tahay mid aada u cakiran, iyadoo labada beelna halkaasi iyagu dagaal xoogan uu ku dhex marayo. Lama xaqiijin karo ilaa iyo hadda khasaaraha rasmiga ee ka dhashay, haddii ay jirto dhimasho ama dhaawac. Xabadda ayay sheegayaan dadka deegaanka inay maqlayaan oo aysan aqoon jiha rasmiga markaasi ay ka jirto. Dadka ayaa guryahooda hadda ku xarooday, iyadoo cabsi laga qabo in dagaalka uu sii faafo. Xaaladda gobolka Salal iyo sidoo kale Awdal muddooyinkii dambe waxay noqonayeen kuwa aada u cakiran kadib dagaal xoogan oo dhex maray labada beel ee halkaasi wada degta, beesha Ciise iyo sidoo kale Gudubiirsi. Beesha Ciise ayaa inta badan Gudubiirsi waxay ku eedeysaa in iyagu mar walba xuduudda Etoobiya ay kasoo tallaabaan oo weeraradu ay qaadaan, balse wararka waxaa intaa ku darayaan in dhinacyadu muddooyinkii dambe dagaalka ay wada galeen khasaare badan oo nafeed uu dhaliyey, barakac sida ay si lamida u dhaliyey iyo sidoo kale dhaawacyo fara badan oo ilaa hadda tiradooda aan la xaqiijin. Maamulka Somaliland dhinaciisa waxa wadaa dhaqdhaqaaqyo sidoo kale dadaalo ku aadan sidii guud ahaanba loo soo afjari lahaa xiisada halkaasi ka taagan, iyadoo maamulka Somaliland uu si rasmiya u sheegay inay ka hortagi doonaan wax walba oo la duko ammaanka. Markaana haddii aanu fiirino, wasiirka gaashaandhigga xukuumadda federaalk Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa mar kale waxa uu weerar afka ku qaaday maamulka Somaliland kadib ictiraafka ay ka heshay maamulka Israel. Waxaan rabnaa muuqaalka Axmed Macalin Fiqi inaan idila wadaagno. Sidoo kale waxaa raaci doona mid ka mid ah aqoon-yahanada Soomaaliya isna ka hadlaya saameynta ka dhalan karta xiriirka Somaliland iyo sidoo kale maamulka Israel.
Nimankaas dadka been bay u sheegayeen, 35 sano ayay been u sheegayeen. Markii laga daba tegay haddeertaan qayladaasaa timid. Dal gooniya adduunka ma jiro, waa la yaqaanaa dal ictiraaf raadinaya, laakiin dal buu ka tirsan yahay. Haddii lagu aqoonsado maalinkaas wixii ka dambeeya ninkii dhibaato kula soo raadsada waa la arkay. Laakiin waxaan qabaa annaga oo dadka muwaadiniinta Soomaaliyeeda meeshaas ma aragteen buurahan Puntland baasaboorro ajnabi ahoo Carab u badan oo badan oo laga qabtay, kulligood ruudadka diyaaradahay ku yimaadeen deegaamadaas Puntland iyo ka dega Somaliland. Waa yaraatay hal argagixiso, hal Daacish oo diyaarad soo raacay intii bahashaasi furneyd ma jirin. Daacish waa u dhammaatay. Daacish ummadda dhibaysa waa lagu kontaroolayaa, waa lagu ogaanayaa, qof lagu dhibaayana ma jirto. Saaxiibadeenna inay dhib u arkaan maahan. Midnimada waa aaminsanahay, qasab ma jiro, wax leys qasbaya ma leh. Ciidamo difaac, wasiir difaac cidna ma samaysan karto. Farola Puntland waxaa ciidanka difaacaad arkaysa iyo Somaliland. Qodobka saddexaad oo ku xiga waa lacagta. Lacagtuna waa awoodda dowladda dhexe oo annagoo wasiirra aan ku dhaarannay oo xildhibaanna ku dhaarteen in la ilaalinayo sharciga iyo dastuurka dalka. Kan u dambeeya waa immigrationka oo ninkaas saaxiibkeena oo Mustaf Dhuxulowa uu mas-uul ka yahay, oo ah fiisa dalkugal, sii socod, soo socod, waa awoodda dowladda dhexe.
Cidna kulama tartami karto, cid lagu dhibayana ma jirtaba. Markii horaaba awooddan meeshaa la iska dhiga. Inteenaan hadda halkan joogtay in kalena kitaabo badan baan kusoo maray.
Soomaaliya iyo Israel, maadaama dhaqan ahaan iyo diinba ahaanba ay aada u kala fog yihiin, kooxda Cirro sidee rabaan inay ay ula dhaqmaan Yuhuudda?
Horta iyaga in la weydiiyay ku ficnaan lahayd qodobka qaabkay u dhaqmi lahaayeen. Aniga ilaa hadda waan garan lahay. Nin odaya oo xaafadaha naga ka yimid baa wuxuu maqlay, moogtahay, nin baa nin guursaday. Markaasuu nin anuu guurkaba lama yaabaniye, marka hore see u shukaansaday, see nin horta u shukaansan karaa? Macnaha waxaaba ka daadegi nin nin inuu shukaansado. Marka waxyaalaha bal maamulka iyo waxaa ii dambeeye in lagu hawoodo in Yuhuud la aado oo naxariis laga doono oo walaalahan Falastiin oo diin iyo dhaqan iyo dadba nala wadaaga sidaad aragtay u gumaadaya. Marka waxa la raadinayo, nin gabyey baa wuxuu lahaa gobonnimo ninkii baayacee sayladaha geeya wuxuu kusoo gadanayaa wayga gadmi weyday. Macnaa gobonnimadaada inaad baayacdo ood saylada geysa adig ood iibiso, ya waxaad kusoo iibsanaysa waa ungunnimo. Marka in Yuhuud loogu yeedho oo degaankii loogu yeedho oo la yidhaahda nagumaysta oo niman meelay degaan la oo rafaadsan oo weliba aan isku qabiil ahayn oo isku dad ahayn. Yuhuudda dadka qaar bay moodayaan inay reer Bani Israa'iil wada yihiin. Ma aha, isku qabiil ma aha. Qaar baa indha bulbuluuga leh, qaar baa indha yaryar leh, qaar baa madmadow oo falaasho ah, qaar baa Afrikaan oo Baantu u eg, oo kulli waxay wada sheegteen inay diinta Yuhuudda ay ku wada jiraan. Waxaasoo dhan dhul iyo dad baa loo raadinaya marka ay degaan. Marka ma garanayo qaabka uu wax u maamuli doono, laakiin waxaan qabaa waa gabalkiisii baa dhacay. Mogta wax kastoo kor aada hoos buu usoo foorarsadaa. Foorarkii gooni goosatada yaa bilowday 2023-kii, haddana hoobad buu ku jiraa.
Maxay u dhegeysan layihiin marka digniinaha iyo wacdiga culummada Soomaaliyeed oo Sheekh Mustafa oo shalay hadlay oo ugu dambeeyey oo arrintaasi ka hadla?
Horta sideedaba waxa saldanada la dhaho sarqaanimay leedahay. Qofka siduu u fiican yahay, u wanaagsan yahay, mar alla markuu kursiga ku fadhiisto markaasuu marka wuu ku sarqaamaa. Marka waxaa ku hareereysan dadyo badan oo xaqiiqda ka qariya. Waxaa laga yaabaa inaanay arkayninba waxaas cajal kale in loo shido yaa laga yaabaa. Isagu wuxuu islahaa, wuxuu yidhi geelow geed kastaba daaqo, markaad ciin daaqdaa lagu yaabaa. Wuxuu islahaa wax wanaagsan baad keenaysaa. Annagu waxaan la yaabanayn Muuse Biixi oo 8 bilood madaafiici la dhacayey, muxuu ahaa, Laascaano la dhacayey oo gumaaday, weliba masaajidadii iyo isbitaaladii duqeynayay, oo in badan oo iyaga kamida ay ku raacsanaayeen ama ha hadlaanaysa. Dhowr ruux baa jira oo aada u diidanaa. Marka waxaa jirta hadda ka hore waxaa la yidhi nin baa dadka meydka markay dhintaan intuu qofo xabaasha yuu kafanta kala bixi jiray, meydkuu ku celin jiray marka godkiisa. Ninkii wuu dhintay, masaajidkaa laga habaari jiray. Marka wiil uu dhalay baa fikiray, wuxuu yidhi aabbahay in loo duceeyo waa inaan keeno meydka. Wuu soo fagaa, kafantu kala baxaa, meydkiioo qaawan buu banaanka ooga tagaa. Dadkii magaalada marka waxay leeyihiin, war ninkii hore Ilaahay ha u naxariisto. Odaygii bay u duceynayaan, sababta intuu meydka kafanta kala baxo ku asturi jiray, ku celin jiray, kana banaanka uga tagay. Annaga marka Muusaan la yaabanayn, nin Yuhuud u galay baaba hadda yimid. Marka waa wax aada runtii loola yaabo weeyaan. Dadka wuxuu u dhegeysan layahayna waxa weeyaan cid baas baa la talisay. Markuu arkay waddankii inuu kala burburay, Awdal gaar u taagan tahay, Waqooyi Beri ay gaar u istaagtay, Waqooyi Galbeed keliya ay soo hartay, waa rafashadii ugu dambeysay. Markaa wuu ku rafanaya, wuxuu isleeyahay ku cumri dheeraysa cala aqal inta adigu aada joogayso.
Soomaaliya iyo Israel, maadaama dhaqan ahaan iyo diinba ahaanba ay aada u kala fog yihiin, kooxda Cirro sidee rabaan inay ay ula dhaqmaan Yuhuudda?
Horta iyaga in la weydiiyay ku ficnaan lahayd qodobka qaabkay u dhaqmi lahaayeen. Aniga ilaa hadda waan garan lahay. Nin odaya oo xaafadaha naga ka yimid baa wuxuu maqlay, moogtahay, nin baa nin guursaday. Markaasuu nin anuu guurkaba lama yaabaniye, marka hore see u shukaansaday, See nin nin horta u shukaansan karaa? Macnaha waxaaba ka daadegi nin nin inuu shukaansado. Marka waxyaalaha bal maamulka iyo waxaa ii dambeeye in lagu hawoodo in Yuhuud la aado oo naxariis laga doono oo walaalahan Falastiin oo diin iyo dhaqan iyo dadba nala wadaaga sidaad aragtay u gumaadaya. Marka waxa la raadinayo, nin gabiye baa wuxuu lahaa gobonnimo ninkii baayacee sayladaha geeya wuxuu kusoo gadanayaa wayga gadmi weyday. Macnaa gobonnimadaada inaad baayacdo ood saylada geysa adiga ood iibiso, ya waxaad kusoo iibsanaysa waa ungunnimo. Marka in Yuhuud loogu yeedho oo degaankii loogu yeedho oo la yidhaahda nagumaysta, oo niman meelay degaan la oo rafaadsan oo weliba aan isku qabiil ahayn oo isku dad ahayn. Yuhuudda dadka qaar bay moodayaan inay reer Bani Israa'iil wada yihiin. Ma aha, isku qabiil ma aha. Qaar baa indha bulbuluuga leh, qaar baa indha yaryar leh, qaar baa madmadow oo falaasho ah, qaar baa Afrikaan oo Baantu u eg, oo kulli waxay wada sheegteen inay diinta Yuhuudda ay ku wada jiraan. Waxaasoo dhan dhul iyo dad baa loo raadinaya marka ay degaan. Marka ma garanayo qaabka uu wax u maamuli doono, laakiin waxaan qabaa waa gabalkiisii baa dhacay. Mogta wax kastoo kor aada hoos buu usoo foorarsadaa. Foorarkii gooni goosatada yaa bilowday 2023-kii, haddana hoobad buu ku jiraa.